Ikhwat alkiraam, matoor baa shidan, waxaan ka baqayaa inaan si fiican maqalku u wacnayn. Waxaan xalay galnay darsiga muxaadaradiisii koobaad. Insha Allahu caawana halkii waan ka sii ambaqaadaynaa. Habeen dambena insha Allahu waxaan rabnaa inaan gebagabayno insha Allah. Waxaan xalay ka hadalnay si kooban si ay noola qabsadaan dadka walaalaha aan xalay joogin. Waxyaalo muqadimaad iyo hordhac u ah darsiga oo qofka ku keena inuu diinta ku sugnaan waayo, gaar ahaan shubuhaadka iyo wixii la xiriira ayaan xala ka soo hadalnay. Waxaa la socotaan inuu qofku diinta ku sugnaado tiirka ugu weyn oo xoojiyaa waxa weeye iimaanka waayo. Iimaanku hadduu daciifo, qofkii geed adag ma haysto, waa iska liqliiqanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu sugaa qolada mu'miniinta ah. Ilaahay hana sugo walaalayaal. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu maa yashaa. Ka aayaddaa waxaa laga qaadanayaa kol walboo iimaankaaga aada xoojiso ama iimaaniyaadka aada xoojiso, mar walba oo aada haysato tiir adag oo kaa celiya inaad xagga u leexato ama xagga u leexato. Marka iska dulqaata, waxaan u malaynayaa waa booyad, saasaan u malaynayaa, waa gartay. Marka sheikhu wuxuu ka hadlay aan muxaadaraadkan kitaabkiisa ka soo qaadannay waxyaalo maaddada iimaanka xoojiya iyo waxyaalo xoojiya maaddada nifaaqa. Dee nifaaqu waa meesha qofka laga soo galo. Haa, qofkiina isagoo muslim ah oo tukanaya waxaa soo geli kara calaamadaha munaafiqiinta. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath. Munaafiqa calaamadihiisu waa saddex. Idaa xadatha kadaba. Haa, hadduu been sheego, yacni hadduu waxaan dhihi lahaa sheekeeyo, been buu sheegay. Marka de ma dhihi kara wuu gaaloobay qofkii been sheegaa. Dad badanoo muslimiina been sheegaa, laakiin muxuu galay? Calaamad ka mida ama waddo ka mida wadiiqooyinkii munaafiqiinta, mar hadduu beenlow noqdo. Walidaalika soomaalidayadii hore waxyaalaha ay nadiifka ku ahaayeen waxaa ka mid ah beenta. Waa la necbaa, aad baa loo necbaa beenta. Nin sheekha wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi beentu Soomaalida waagi hore saddex nooc bay ahaan jirta. Qofka beenta aan lagu aqoono dadka isaga dhandhanaaniyo isaga sheekeeya waxaa la dhihi jiray cosob. Lama yaqaan qofkan, been laguma yaqaan. Marka maantoo dhan dadka waa ku cabbayaayoo waxbuu u akhrinayaa, wixiisa waa la iska qaadanaya. Midna waxaa la yidhahaa calaqsi, oo dadka qaarna waxay dhahaan raga aamus. Soomaalidii hore beenta ma dhegaysan jirin, beenlowgana ma oggolaan jirin. Dadna waa iska dhegaystaanoo ma yaqaanaan, laakiin bulshada meeshaa degana hadday ku barato qofkaa beenlow, cidna wax kama dhegaysan jirin. Walidaalika sheekhu wuxuu ka hadlay oon caawa darsiga ku bilaabaynaa maadooyinka iimaanka xoojiya iyo maadooyinka nifaaqa xoojiya. Haa.
Maadada ugu horrayso iimaanka xoojisaa waa ikhlaaska. Qofku Ilaahay dartii inuu shaqeeyo, cibaadada, camalka suuban, wax allaale wuxuu samaynaayo inuu hor Ilaahay u sameeyo oo qalbigiisa ka saaro waxyaalaha kale oo adduunka ah uu ka saaro. Hadduu ikhlaaska ku dadaalo oo shay walba Ilaahay hortii u qabto, iimaankiisii waa xoogoobaya. Laakiin mar walba oo adduunyo iyo aad wax isku dardarsato, ama lagaaba aqbali mayo ama camalkiiba nuqsaan weyn baa gelaysa. Waa ee waxaa ka miduu yidhi sheikhu, qofku waxyiga Ilaahay oo Qur'aanka iyo sunnada inuu barto oo ku dhaqmo oo ku dhex jiro, wuxuu ka helaa maaddada iimaanka. Mar walbo aad ku jirto waxa tansiilka ah oo Ilaahay soo dejiyey aad ku dhex jirto, hee, mar walba oo aad badbaaddo ood ka badbaaddo iimaan daciif ama dacfu liimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Dikrigu waa wixii la akhriyo adkaar oo alla lagu xuso wardi ah, iyo wamaa nazala min alxaq, wixii xaq ah oo soo degi. Marka waxaasaa quluubta ku noolaanaysaa, iimaanku ku xoogoobaya. Ee waxaa ka mida xuska Ilaahay iyo baryada Ilaahay oo qofku badiyo oo qofku mar walba la noolaado, waxay xoojinaysaa iimaanka, waxay kuu dhoweynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida qofku inuu badiyo sunnayaasha, markuu faradka guto inuu sunnayaasha guto oo sunnaysto. Masalan salaadoo kale, qofkii raga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo, raganimada aad adayg baan ka wadaa, gabdhuhuna waa ku jiraane, oo 12 ragcadood oo raatibooyina tukada, haddee tiir adag buu haystaa. Hadduu 10-ka nawaafishaa ku darana oo 22 ragcadood oo sunno ah habeenkii maalintii salaadaha ku lamaaniyana, hadda waaba libaax, raganimadii waa dhaafay qofkaas. Maxay kale yihiin? Waa wax iska fudud. Salaadan maqribka aan tukannay labaa ka dambaysa. Salaadda cishaha oo noo soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyo labaa ka dambaysa. Salaadda fajriga labaa ka horraysa. Waa 7 soo ma aha? Mise waa 6? Waa 6. Haye, duhurka 4 baa ka horraysa. 10kii saasay ku dhammaadeen. Labaduna duhurkay ka dambaysaa. 12kaas culimmadu waxay yidhaahdaan rawaatib, aad bay u adadag yihiin. Qofka xataa hadday dhaafto mashquul iyo wax ku dhaafiyaan, nebigu waa qadayn jiray sala allahu calayh wasalam, gadaal buu ka tukan jiray hadduu ka mashquulo. Ee waxaa ka mid ah ninkii Ilaahay nuur u furo inuu kusii darsado nawaafisha. Nawaafishu waa 10, 4 casarka ka horraysa, 2 maqribka ka horraysa, 6 soo ma ahan, 2 cishaha ka horraysa waa 8, iyo duhurka kadib meeshii labada ahayd in 4 laga dhigo, waa 10kaas. Soonka sunnada ah, soonka sunnada ah waa la mid, salaatuleylku waa la mid, witrigu waa la mid, duxadu waa la mid, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aada loo akhriya waa la mid, gacantoo furnaata. Maahan ayaan baa wax baxshay iyo sanad horaa qof aan wax siiyey iyo maahan. Waxaa la rabaa aladiina yunfiquuna billeyli waannahaari siran wa calaaniyatan. Haa, acmaashaa qofkii badiya waxaa kordhaaya iimaankiisa. Waxaa ka mid ah dadka wanaagsan iyo goobaha wanaagsan inaa u badatid. Dadka wanaagsan, hadda dadka mu'miniinta oo masaajid ku ictikaafay oo kale, iyo meelaha cilmiga lagu akrinaayo, meelaha kitaabka Ilaahay lagu fasiraayo, inaad fadhigooda ku badatid Dadkaasna la saaxiibto, xiriir la yeelato, ayaga la shaahayso, waxay siyaadisaa iimaanka. Waxaa ka mid a waxyaalaha iimaanka siyaadiya qofkaoo Ilaahay ku kalsoonaada oo Rabbi qalbigiisa ku xira oo aan xaggii xagga u jeesan oo rumeeyo yaboohiisa oo aan marna ka shakiyin. Booyow, jannada la sheegayaa ma sax baa? Bilaad inta iska baaba'day oo naf iyo nolol kaa dhacday, hadhowna waxba soo noqon waaye, waxaa lama rabo. Waa inaad ku kalsoon tahay. Haa, Sheekh Axmed Diidaad raximahullaahu baa nin wuxuu weydiiyey, iyo waxaas adduunkaa isdhibaysaan haddii been ay noqdaan ka warrameed, janno iyo naar iyo aakhiro iyo midna haddii la waayo ka warran. Marka wuxuu yidhi, kama khasaaro yarin dadka u qaba inay been yihiin oo ay run ku noqon doonto. Haa, ani wuxuu yidhi, hadda haddii sidaan janno iyo naarba lagu waayo oon iska dhinto oo iska dhammaato, wax khasaaraaba kuma jiraba. Laakiin waxaa iga khasaaro badan buu yidhi kan inta aakhiro la soo saaro oo janno la keeno, naar la keeno, hoog iyo halaag ku dhacay, kaasaa iga daran buu yidhi. Haa, marka walaalayaal, maadooyinkaas waxaa la rabaa in lagu dadaalo lana noolaado. Yaa u baahan? Naftaada. Ma ahan qof kale, yaa naftaada waa. Man camila saalixan falinafsihi. Haddii iimaankaagu xoogoobo, haddii qalbigaagu wanaagsanaado, haddaad mu'min qawiya noqoto, almustafiid huwa anta, adiga waay, adiga. Haa, cid kale oo wax lagaaga tuugaya ma jiro. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man camila saalixan falinafsihi. Wakaa waxa Ilaahay nagu boorinaayo oo taskiyada loo rabo waa naftaada, waxa la tahiraayo waa naftaada. Waa waxaan intaa uga gudbaynaa maadooyinka kordhiya dhinaca kale, nifaaqa. Ilaahay naga haa, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, ha raacraacinina waddooyinka shaydaanka. Maxaa yeelay waddo kasta wadday kuu gelinaysaa, mid kastaa mid kaley kugu sii xidhaysaa. Marka maadooyinkaas balaayada ah oo nifaaqa waddadiisa iyo naarta jahannama kuu hoggaaminaya waxaa ka mid ah isla weynida iyo istustuska iyo naftaadu aad dahirto. Cudurrada waaweyn halkaasa ka bilowdaa. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi, falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ha dahirinina, huwa aclamu biman ittaqa. Dadkii noogu wanaagsanaa oo saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo qaarkood ayagoo nool la yidhi ama kulligoodba jannadii baa laydinkugu bishaareeyey. Hadda 10-ka la yidhaahdo casharatulmubashiriin waxay gaar leeyihiin, isku xadiid baa sheegay, laakiin saxaabadii rasuulka oo dhan aayad baa sheegtay inay ahluljanno ahaayeen. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, yaa laga tegey? Saxaabadu dee muhaajiriin iyo ansaar bay ahaayeen. Waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu hee wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Marka walaalayaal, saxaabadaasaa u cabsi badnayd. Cuthmaan ibnu Cafaan haddii qabriga la sheego waa ooyi jiray. Cumar ibn Alkhadaabna waxaa la yidhi intuu maqlay ina cadaaba rabbika la waaqic qof akhrinayuu suuxay. Marka cabsidu iyo naftaadoo mar walba aad tuhunto waa da'bigii lagu yaqaanay dadka saalixiinta ah iyo awliyada Ilaahay. Laakiin qof inuu sharaxo yidha anu weli Ilaahay baan ahay, mukaram baan ahay, dad sharfan baan nahay, waa iska karaamaysan nahay, saanaan aniga ahay, waxaas ma ahan dhaqanka dadka lagu yaqaan wanaagsan. Waxaa ka mida cudurka la yidhaahdo alkhafla, ilow. Qur'aan goormuu akhriyey ma yaqaan, Ilaahay goormuu xusaa lama yaqaan, maba xasuusnaba.
Salaadiisa ma xasuusan yahay? May. Allaahu akbartuu ku galaa, salaamu calaykum buu ku soo baraarugaa. Soomayna garan? Qaflada noocaasa waxay ka mid tahay cudurrada waaweyn oo qofka u hoggaamiya nifaaqa iyo iimaan yarida iyo waddooyinka xunxun iyo inuu diinta ka leexdo. Waxaa ka mid a Qur'aanka iyo dikrigu inay yar yihiin. Meel walba Qur-aanka Ilaahay xusa la yidhi. Motoorkii caawa ma aqaan, waa iska dheeraaday, ma aqaan, ma laba boyood baa la isdabageliyey, ma garanayo. Haa, meel kastoo Qur-aanka Ilaahay yidhi Ilaahay xusa, waxaa la socota xus fara badan. Xoogaa yar maahan, wardi yar maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaaha, maxaa ku xiga? Dikran kasiira. Hadduu marka kugu yaraado, amarkii maa la qaadan. Waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat. Haye, faidaa hee qadaytum asalaata fadkuru llaaha, maxaa ku xiga? Dikran kasiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, sugnaada, maxaa ku xiga? Wadkuru llaaha kasiiran. Qur-aanka meelaha lagu sheegay wardiga yar ama xuska yar, Ilaahay hala dhowro walaalayaal, xuska yagu maba badnaba. Waxaa ka mid a meelaha munaafiqiinta lagu sheegay. Munaafiqiinta markii la sheegaya waxaa la yidhi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Ila dadka iimaan male, waa gaalo, salaadda way isyeelyeelayaan. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaadda hadday u kacayaan, waxay u kacaan ayagoo wahsanaya. Haye, maxaa aayadda lagu khatimaya? Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Ilaahayna ma xusaan ilaa in yar maahan, wax yar bay xusaan. Waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa qofku inuu ka dhegala' yahay. Haa, inuu ka dhegala' yahay. Saxaabadii rasuulka qaar baa waxay soo islaameen ayagoo waayeelah oo ciroolayaal ah. Giddi markay islaameen bay Qur-aanka barteen. Haa, laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa waxay wada raacan jireen ari. Haa, ari bay wada raacan jireen. Markaasay waxay ku heshiiyeen ninba maalin inuu aado Nebiga sala allahu calayh wasalam oo diinta ka soo barto, ninna ariga la joogo. Marka saxaabiga la yidhaahdo Cuqbat bnu Caamir Aljuhani wuxuu yidhi, muddo markaa akhrisanayay baan wuxuu yidhi u dulqaadan waayey maalinta aan ka maqanahay darsiga Nebiga sala allahu calayh wasalam. Saaxiibkayga ariga aan wada lahayn baa waxaan ku yidhi, buu yidhi, niyow ariga meesha arrinta kala dhac. Masaajidku u soo xeraystay, radia allahu tacaala canhu. Anuu hadda malihi dukaanada ka soo taga iyo reeraha meelaha uga shaqaysataan, laakiin wakhtiyada wakhtiyo badan oo wax la akhrisan karaa jira oo diinta la baran karo. Waxaa ka mid a wakhtiga maqribka hadda aan tukannay ilaa cishaha. Waxaad u gaar yeeshaa xuska Ilaahay iyo barashada diinta Islaamka. Waxba ku gaari maayaan. Farta haddaadan aqoon, farta baro. Akhriska haddaadan aqoon, akhriska baro. Laakiin kitaab Allah war la yaalla yaa weligay waa dhagala'aanayaa, sax maaha, arrin saxa maaha. Hal saaca haddaa maalintii diinta Ilaahay ku bixiso barato, meel baad gaaraysaa. Haa, waxaan garanayaa beri aan xerowyaal yaryar ahayn, nin odayaa noo yimaada. Qur-aanku wuxuu rabaa in loo akhriyo. Adeerow ii akhriya, iigu celiya. Waa markuu qofka iyagu daalo, wuxuu qof kale u wareega, asagoo fadhiisan maayo maanta o dhan. Raxmatullaahi caleyhi, waagi dambe waa dhintay, laakiin waxaan arki jiray asagoo kitaabkiisa halkaa inta dhigtay dhammeeyey oo akhrinahaya oo ka gudbay dhibkii iyo culayskii uu ku hayay. Xataa haddii uu kugu adag yahay Qur-aanku oo si dhib badan aa kala kulmaysid, dhibka ajar baa ku jira. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka Qur-aanka akhrinaya asagoo uu ku adag yahay laba ajar uu leeyahay.
Qofka Qur-aanka akrinaya isagoo maahir oo aad u yaqaana, maca safarati alkiraam, malaa'igta safaratulkiraam buuba la jiraa. Marka aafooyinka waaweyn oo dadku la lumaan waxaa ka mid a jahliga. Jahli oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo diinta Ilaahay looga sugan yahay, qofkuna uusan uba soconba inuu barto. Aafooyinka waxaa ka mid a alfutuuru fi lcibaada, in cibaadada laga daalo. Cudurkaas annagoo dhan bunahaya, culmiyo caamaba, xamaasadda cibaadada qofku inay ka lunto. Yaa rabbanaa, ilaahuna astur. Cibaadada in laga daalo, lagana tago wixii sunno la dhihi jiray oo dhan, soon sunno ah, salaad sunno ah, sadaqo sunno ah, wax allaala wixii khayri ahaayo qofka iimaankiisii dhisaayana uu ka tago. Cibaadadiina iga rid, cishihii baa igu jira welwel, cishihii baa igu jira welwel iyo culays uu qofku kala kulmaayo. Calaamadahaas haddii la isku arko, waa calaamadaha aan fiicnayn, waa calaamadaha ay ku sii xigaan qofku inuu sii fogaado ama leexdo ama uu diinta ku sugnaan waayo. Waxaa ka mid a xubu dunyaa, adduunyo jacayl dee waali ah. Adduunyo jacayl, dadkoo dhan adduunyada waa jecel yahay, xoolaha waa la jecel yahay, Ilaahay baa dadka u qurxiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Haddii la yidhaahdo xoolahaas waxaad ku helaysaa hebel inaad gowracdo, waa gowracaya, inuu xoola heluu rabaa. Haddii la yidhaahdo xoolahani xaaraam waaye, haddaad dhaar ku qaadato waa ku gubanaysaa. Kitaab waa maris, geelguna waa mulki, danka ma leh. Qofka noocaasa marka xooluhu wareerkaa gaarsiiyaan oo damacu damac dhaafo oo mashquulku mashquul dhaafo oo salaada looga tago ama looga tago jamaacada, soomada garan, oo xalaasha looga tago xoolo raadis darteed iyo waali. Anagu xoolo badan ma arag, laakiin waxay iga soo galaan garaha dadka ishaysta baa marmar culimo ahaan u gallaa. Waad yaabi dadkaa waalidahay, weliba dadka dadka ugu ladan baa ugu waalan. Ha, dadka dadka ugu ladan baa ugu wareer badan. Ha, nin maraakiib raranaya wuxuu ka shaqaysanayaa forgery. War xoolahaaga maxaa isaga hadlaynaysaa? War muslimka maxaa u fidnaynaysaa? War dadkan maxaa u dhibaataynaya? Ma dhargaayo waali. Xoolahaas waalida noocaasi waxay keentaa qofku inuu fogaado. Ee dadka aan fiicnayn oo khaafiliinta in lala fadhiisto. Aniga waxa iiga daran la fadhigooda, waxa iigu badan bahashaan indhaha lagu hayo, social mediada la yidhaahdo. Qofkii saacad, 2, 4, 6 saac buu indhaha ku hayaa. Anu TikToka ma aqaan, iigumana jiro, laakiin Facebookan ka warqabaa. Waa soo rogtay, waxaa laga yaabaa wadaad wacdinaya ina aragtay. Immediately markaa rogtid, haddana tacsi baa arkaya iyo dad dhintay. Waa sii rogtay, naag dabada waraajinayso qaawan baa ku xigta, ishaadii bay ku dhacday. Waa sii xigtay, mid balaayo shubaya, been iyo qabyaalad iyo been iyo waa waree iyo hebeley, ha Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda dilayaa iyo ree hebel baa saasa iyo wax uun khuraafaada oo qof bini aadan oo dhegaysan kara aan la arag. Oo haddii hadda la yidhaha war bal meeshaan inta soo fadhiisatid noo sheekay, uusan ku sheekayn karin qof buu halkaa ka bilaabaya, meel buu kale kugu jiraa babababababa. Mid dadkii wareerinaya le haye, haddaa basal dabada isaga gurto saasaa hele, haddaad toon saas yeeshid saasaa hele, haddaad haddii Ilaahay kuu roon yahay yaanyo cuntid saasaa samayne, haddaad haddii Ilaahay. War waxaan maxaa looga jeedaa? Wuxuu raadinayaa baa la leeyahay waxa la yidhaha fuyuus. Wuxuu raadinaa marka asagii la geray, asagii hadda shaydaan baaba wataba. Laakiin adigii, indhahaagii, qalbigaagii maxaa gaaray? Balaayo markaa ku lug darsatay Oo 24-ka saac aad haddii Ilaahay kuu rooyo mutaabacaynaysid, dadka kula yaabay. Anaa ka mida dadka mushkiladda haysato, mar isla yaabeen, war waxaan balaayadan musiibadan iska xir. Haa, marka runtii arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha quluubtayada wax gaarsiiyey, arrimaha cibaadadayadii wax u dhimay. Haa, annagu marmar baan macallimiin ahayn kuliyadaha shareecada iyo macaahidda iyo meelaha diinta lagu barto. Gabar ah haddeer xaafidad ku ogeyd oo nuurka ka baxay xijaabka ku ogeyd baa teeramka dambe imtixaankiina waa fayl garaysay, ayadiina iyadoo siliq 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 siliqle ay soo. War maxaa jira? Haddaa reerka waraysato waxaa leeyahay balaayadii TikTok iyo waxaasay ta baratay, shaydaankaasaa la tegey. Ha, marka runtii waxay ka mid tahay sida sheekhu sheegay mujaalasatu alghaafiliina wallaahiina. Kuwa ugu daran waa kuwa aan kala soconno caalamka la yidhaahdo alcaalam aliftiraadi. Hadday jiraan meelo kale oo hadda shar ka socoto, qofkii ka qayb galana waa la mid, laakiin anu waxaan isleeyahay sharta ugu badan oo hadda ka socota, wax badan baa la tirinayaa oo aan anigu aqoon, Instagram hebel, wax habareeye ah 20. Qofku hadduu 20-kaas is yidhaahdo la sheegaa la tirtirinayo wada mar oo mid walba waxa ka socda arag, hadda shar baa iyagaa ku filan. Anigu waxaan kuu hubaa Facebookaan aqaanaa, khayrka shar baa ku xigta, sharta shar kaloo ka daran baa ku xigta, sharta shar kaloo ka sii daran baa ku xigta. Maba ka dhammaanaysid intaa ku jirtid inaad shar iyo dembi aragtid. Waxaa ka mid a in la akhriyo kutubta dadka mulxidiinta iyo dadka ahlu shubuhaadka ay qoreen oo aan saxda ahayn, oo aan qaala Allaahu iyo qaala rasuulullaahi midna aysan ku qorayne, wax isdaba marsan oo balaayo ay ku qoran tahay. Waxaa jira dad gaalo ah oo loo tababaray inay dadka muslimiinta lumiyaan. Haa, markaan jaamacadda dhiganaynay marbaa waxaa naloo dhigay maado la yidhaahdo sida ay dadka u lumiyaan, atabshiir wa aathaaruhu fii Ifriqiya. Marka waxyaalaha yaab kaloo aan xasuusta waxaa ka mid ah dadkan oo Afrikadahoo madow waxay leeyihin, idinka maxaa muslim idinka galay? Muslimka carab waaye. Markaasu wuxuu leeyahay, may, muslimka nebiga ummaddoo dhan baa loo soo diray. Markaasuu wuxuu leeyahay, aduu soo ma madoobid? Haa, aniga cad baaba kaaga dhow. Qur-aanka maada akhrin miyaa? Hee, maxaa dhacay? Fa ama aladiina aswaddat wujuuhuhum, kuwa oo wejigoodu madoobaaday, haa, fa fi nnaari hum fiiha khaaliduun, naartay ku waaray. Adiba naaraa meesha u doonana waaba madowdahay. Marka qofkii diinna ma yaqaan wuxuu leeyahay, wallahi meesha cunsuryadaaba ka socotaba, ila qur-aankuba waa cunsuri. Meel allaale meesha qur-aanka wejiga madow oo ahlu naarka iyo lagu sheegayo, ayaga waxay ugu fasiraan Afrikaanka. Maxay kaloo samaynayaan? Siiradii rasuulka iyo siiradii saxaabada oo dabagedisan. Dagaalka Sifiin la yidhaahdo oo saxaabada dhex maray, oo Ahlusunna Waljamaaca ay qaateen inaan la dhex gelin saxaabada wixii dhex maray oo ijtihaadka iyo dagaalka ahaa, ciwaan waxay uga dhigaan Bani Umaya. Bani Umaya waa laf ka mida lafaha Quraysheed. Bani Umaya ma iloobin wixii ka dhacay Beder. Maxaa iska quseeya? Haa, dagaalkii Bedera waxaa ka dhacay mubaaraso laba kooxood ah. Kooxi waxay ahayd Cutba binu Rabiica, haye, walaalkiis iyo wiilkiisii Waliid ibnu Cutba. Dhinaca kalena waxaa ka soo baxay Cali iyo Xamse iyo Xaaris, oo iyaguna dad qaraabo ah oo Xamse iyo laba wiil oo adeer u yahay ah. Marka saddexdan bani waxay ahaayeen Umaya, saddexdaanna waxay ahaayeen Bani Haashim. Laakiin dagaalkaas ma Bani Haashim iyo Bani Umaya ka dhexeeyey? May, wuxuu ka dhexeeyey safkii gaalada iyo safkii muslimiinta, waa Beder. Dagaalka Sifiin wuxuu dhex maray Mucaawiye iyo Cali bin Abi Taalib, oo isla labadii ah, labadii jife ah. Marka waxay ka dhigeen dagaalkii Beder bay waxay rabaan inay ka dhigaan dagaal jifooyin iyo qabaa'il ku diriraya, waxa iyagaa ka shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa waxooda inaan la akrin, inaan la tatabucin, inaan la dabagelin. Halkaa waxaan kaga soo baxaynaa labada maado oo la yidhi maaddana waxay badisaa nifaaqa, Maadana waxay badisaa iimaanka oo xoojisaa. Waxaan u gudbaynaa wasaa'il. Ereyga wasiila waxaa la yidhaahdaa shayga shayga lagu gaaro. Haa, wasiilo. Hadda salaadda aan tukannay waxay wasiilo u tahay inaan Ilaahay ugu dhowaanno, in Ilaahay noogu dambi dhaafo. Soo saas maaha? Diinta inaan ku sugnaanno maxaa u noqonaya wasiilo? Markii aad loo fiirfiiriyey aayadaha Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam, dhaqankii saxaabada iyo salafka, tatabuc badan markay ahlulcilmigu sameeyeen, qodobadaanay soo qaateen. Qodobka koowaad waxa weeye alictisaam bilkitaab wasunna, in qofku qabsado kitaabka iyo sunnada. Kitaabka Qur-aanka, kitaabkana dhex yaalla, iyo sunnada Nebiga inuu qofku ku dhego. Haddaa qabsato, fahamto, ku dhaqanto, ku tadabburto, ku cibaadaysato, Ilahay waa ku sugaya. Ilaahuma sug, Ilahu diinta nagu sug. Maalan waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yidhi: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka." Waxaa qabsataa, qabso kii laguu waxyooday, waxyiga qabso. Maxaa ka dhalanaya marka haddaan qabsanno sida Nebiga loo sheegay sala Allahu alayh wasalam? Innaka calaa siraatin mustaqiim, waxaad ku sugan tahay jidka toosan. Xale waataan halkaa soo hadalnay wadaaddo iskhilaafsan iyo adduunya, waataan ka hadalnay. Fastamsik bisheekh fulaan ma jirto, fastamsik biariiqa fulaaniya iyo bijamiica fulaan ma jirto. Maxaa jira? Fastamsik biladii uuxiya ilayka. Marka sheikhan khayraysan oo aad ku xidhan tahay ama labadan wadaad, waxaad u fiirinaysaa kitaabka Ilaahay. Waryaa manhajkii Ilaahay haya? Waryaa dhaqankii Nebiga haya sala Allahu calayh wasalam? Waryaa aayadda sidii Nebigu ugu fasiray dadka ugu fasiraaya? Halkaa ka qabso. Laakiin haddii xoogaa Ilaahay qul huwa Allahu ma yidhi, yaa rag ragoo is haysto oo biyaha hoostooda iska arkay aad ku dhex waalato, ama midkaan tidhaha kanaa ree hebela, ama aad tidhaahdo kanaan xoogaa maslaxad wadaagnaa, waa lumaysaa. Waxaan ku celinaynaa: fastamsik, qabso, biladii uuxiya ilayka, kii lagu waxyooda nebiyow. Haddaa sidaa yeesho, innaka calaa siraatin mustaqiim, jidka toosan baa ku jira. Waxaa ka mid ah: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, nazalahu, waxyiga waxaa soo dejiyey, Qur'aanka iyo waxyiga, Ruuxulqudus, Malakuljibriil. Qur-aanka ilaa waxaa loo soo dhiibay oo Ilaahay xaggiis ka keenay Malakuljibriil. Xaggee buu ka keenay? Min rabbika bilxaq, Rabbigaa xaggiisuu ka keenay Jibriil isagoo xaq ku dheehan. Waa sax, waa aayadaha maal baan akhrino. Maxay tahay waxa aan ka qaadanayna marka? Malakuljibriil Ilaahay baa noogu soo dhiibay, waa noo keenay liyuhabbita aladiina aamanuu, si uu Ilaahay diinta ugu sugo iyo dariiqa toosan mu'miniinta. Soo hadda kamaana hadlayn diinta inaan ku sugnaana, maxaa sabab noogu noqonaya? Qabsashada kitaabka. Liyuhabbita aladiina aamanuu kow, wahudan, hanuun. Hanuun aan Jibriil keenin ma jiro, yaa oo Nebi Maxamed loo soo dhiibin. Markii Qur-aanku socday, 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 maalintii ugu dambaysay Ilaahay wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maantaan diinta idiin dhammaystiray. Qur-aanka ku jidhaa fii suurati Almaa'ida. Marka warkaa waa xidhan yahay, soo maaha? Imaamu Maalik wuxuu yidhi: maalintaa wixii diin ahaa baa maantana diin ah. Haa, hadda dariiqo waxaa jirta la yidhaha dariiqatu Tijaaniya. Soomaalida kuma arag, Suudaanta iyay ku badan tahay, meeshaan galbeedka Africa. Waxay qabaan cibaadada ay sameeyaan oo dhan inteeda badan Axmed Tiijaan oo 1000 sano kadib nebiga noolaa inuu nebiga riyo ku arkay, Wardi iyo diin iyo dariiqo uu siiyey, halkaa ay diinta ka qaateen, saasay qabaan. Waxay Alle ku caabuday oo dhan waxa weeye rawaahu Axmed Tiijaan can Rasuuli Illaahi sala Allahu calayh wasalam fi lmanaam. Marka arrintaas sax maaha. Intii nebigu noolaa baa diinta la dhammaystiray sala Allahu calayh wasalam. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ha hadday noqoto marka fasir, xaggee la aadaa? Fasirkii baa la ysku haystaa, waa ka warqabtaa. Ha, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad sac gowracdaan fii qisati Bani Israa'iil fii suurati Albaqara. Shiicadu waxay leeyihiin oo kutubtooda ku qoran baqarada yacni Caaisha, Caaisha waay. Dadka ma ay fahmin tafsiirkeede. Baqirada la sheegaya waa Caaisha bintu Abi Bakar umu lmu'miniin radia Allahu tacaala canha. Marka see uga fakanaynaa? Waxaan uga fakanaynaa Qur-aanka Qur-aan baa fasiray. Haddii Qur-aanka Qur-aan fasiray, loo noqon maayo, fasir dambe loogu noqonayo ma jiro. Waa garta, aayado badan oo isfasirayaa jira. Qur-aanka waxaa fasirtay oo caddaysay sunnada nebiga oo saxiixa ah. Wixii aan saxiix ahayn shuqul kuma lihin. Ahlulcilmiguna waa ka shaqeeyeen inay kala saaraan waxa saxiixa iyo waxaan saxiixa ahayn. Qodobka saddexaad, Qur-aanka waxaa fasiray saxaabadii nebiga sala Allahu calayh wasalam, Cabdullaahi bin Cabbaas, Cabdullaahi bin Mascuud. Waxaa afar ku ah ardadoodii, taabiciintii, saxaabada ardadoodii. Qur-aanka fasirkiisa aad intaa ka weyday, meel kale ha u doonin. Caawa ma ay maqlaysaan? Intaa iga qora. Qur-aan aa fasirkiisa intaa ka weyday, aayad kaloo aa ku fasirta waa weyday, xadiid kuu fasira waa weyday, qowl saxaabi ama tafsiir saxaabi waa weyday, taabici saxaabigii arday u ahaa waa weyday. Hadduu jirana waa kolley ma malaynayo inuu jiro. Qur-aanka fasirkiisa intaasaa loogu noqonayaa, waana la diiwaan geliyey. Intii saddexdii qarni oo barakaysnayd lagu jiray ayaa la diiwaan geliyey. Waxaana ugu muhiimsan tafsiirka la yidhaahdo Ibnu Jariir Utabari. Waa diiwaanka Islaamka oo tafaasiirtaasi ay ku qoran yihiin. Waxaa soo khulaaseeyey oo asaguna aad u macno badan oo ka dambeeyey Ibnu Kathiir, oo asaga in badan ka soo qaatay. Waa gartay. Waxaa ka mid ah aayadaha sheegaya in lagu badbaadayo kitaabkoo la qabsado. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaaladii waxay yidhaahdeen, Qur-aankan maalinba aayad soo degayso, hal mar maa la soo dejiyo. Dacaydo iyo maalba barbagaan bay furaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Sidaas aan u soo yaryaraynay ayaan kuugu soo dejinnay hee si aan qalbigaaga ugu sugno. Waanan kala dhigdhignay, waa faahfaahinnay. Qur-aanka aayad aan la fahmayn kuma jirto, laakiin ilaa waagaas wixii soo baxayo firqooyin ahaa baa ninba meel Qur-aanka wax ka gashada. Waxaas waxaa laga rabaa dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan. Haa, Qur-aanku waa cad yahay, tafsiirkiisuna waa cad yahay. Ilaahayna nagumaba addoonsan waxaan la fahmi karin. Waxaa ka mid ah Qur-aanka qabsigiisa sunnada qabsashadeeda. Maxaa yeelay Qur-aanka sunnadu qofku maba qabsan, Qur-aanka ma qabsan karo hadduusan sunnadana ku mataanayn. Haa, wax allaale wixii nebigu la yimid oo saxiixa waxaan ku qasbannahay inaan qaadanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax allaala wuxuu ka hadlay waa waxyi. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyooday. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay: man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Qodobkaasi waa qodob noo fadhiistay oo la rabo inaanan maaragtay ka gorgortamin oo aan ku dhegganaan. Maalinta falsafad Iyo wareer iyo firqe heblaa saas tiri iyo firqe heblaa saas tiri aad dhex roorto, diintaadii waxaad dhigtay meel dayacan. Haa, wuxuu wax yar ka hadlay, ahlulcilmigu ay ka hadlaan, maxaa loo leeyahay Qur-aanka ha la qabsado iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, labada waxyi. Waxaa loo leeyahay horta Qur-aanku wuxuu qofka qalbigiisa ku abuuraa iimaan. Tijaabiya dadka aan Qur-aanka badsanow, inaad Qur-aanka xafidaan oo xifdiga ku celcelisaan muddo dheer, 2 saac, 3 saac, 4 saac u fadhidin, markiiba qalbigaaga waxbaa iska beddelaya, iimaaniyaadkaaga iyo ruuxaaniyaadkaaga waa isbeddelayaan. Culummada ahlul Qur-aanka ah, yah, anoon culummada kalena wax ka sheegay, raalli ha layga ahaado, culummada ahlul Qur-aanka ah way ka muuqataa ruuxaaniyadda Qur-aanku, aad buu uga muuqdaa. Ilaahay hana waafajiyo, walaalayaal. Marka meesha laga wareerayo oo laga leexanayo oo shubhadu saamaynayso oo shahwada u leexanaysa oo hawadu qaadayso waa qalbiga. Marka Qur-aanku waa dejiyaha qalbiga. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka.